Walaa Ilaahay qadarta Cabdifataax, ana adiga bas ay fahmi kari kaal. Dadka maxaa uga duwan tahay?
Ya?
Dadka maxaa uga duwan tahay?
Wallaahi waxaa uga duwanay male, laakiin waxaan u maleynayaa
Fiiri, hadda guriga mar haddaan taga ma arkino oo baayaal iyo la sheekaysanaya ma arkino oo jacaylkaaga wax laiga weydiiyo. Wax ma xabad kama dhihi karin. Adiga soo kulama joogo. Haddaa kula hadlaayo.
Adi maxaa isdhihi kartaa rag u dheer?
Dharkaa la xirtaa daraja.
Markaa la xirtaa darajaa dheer.
Rag dharku la xirtaa darajo leedahay. Waryaa! Alla gacalo, maxaa ku daaray?
Way.
Alla gacalo, I'm so sorry naadeer.
Abuweesa calaa halkan dhaafno.
Gacalo. Furuhu waa 99 ay taagan tahay.
Anigu waxaan dheerahay ragga male, laakiin waxaan u maleynayaa keliya inaan naxariis badan.
Waaw, maxaa dhada noogu celi?
Waxaa mar ragnimadu saasa ma dheeri.
Ragga waxa ma
Dadkan aad u jeedaan waa Mrs Unsi Cabdifataax. Horta xoogo dheeraad oo kasoo baxay Miss Unsi aan idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkan waxaan usoo qaatayna kulley waa talo iyo tusaale oo aan doonayo in dadkan noloshoodii dambe iyo xadeertaan nolosha ay ku sugan yihiin, maadaama muuqaal hore aan idiin soo gudbiyey oo ku saabsanaa ciwaankiisu uu ahaa Miss Unsi Cabdifataax oo isla baxsaday. Sababtan waxay ahayd muuqaalkaas aan idinkugu soo gudbiyey Miss Unsi Cabdifataax markay Miss Unsi dhaqan celinta kasoo laabatay kadib waa ay wada kulmeen. Waxayna ahayd in Mrs Unsi oo weliba aad u calaacalayso inay soo duubtay muuqaal ku saleysan, misena yacni waxaa weye aan dhihi karo muuqaal ay leedahay ninkayga anoo jecel ayaa maanta la iga waday, oo sababta ah waxay leedahay aniga dulmanaha aamusanaan ahay, Cabdifataax wuxuu rabo iga sheegay suu doono i yeelay, laakiin ani isaga waan jeclahay. Muuqaalkan aa ujeedid horto waa muuqaal hore, laakiin waxaan doonayaa inaan dadka lamaanayaasha social media ku jira iyo kuwa doonayo inay caan noqdaan ayaa rabaa inaan waxyar oo tusaale ah inaan halkan horta hawada u mariyo. Muuqaalkan aad ujeedaan waa muuqaal hore. Muuqaalka wuxuu muujinayaa laba qof oo jacayl aad u daran, yani waxaa weye kulley muujinayaan. Miss Unsi wata ay leedahay maanta haddaan damco, yani waxaa weye inaan dadka kale jacaylkaada ooga sheekeeyo waxaan dhaho ma aqaano, sababtoo ah jacaylka aan ku jeclahay yani like another level waa camal ayay leedahay. Haddaba marka waxaan rabaa inaan sheeko yar oo qiso ah inaan halkan ku dhex qaadanaan doonaya. Laba qof oo jacayl isku guursatay oo weliba sidaanoo dhan isku jecel, ee weliba jacaylkooda heerkan uu gaarsiisan yahay, ma dhici kartaa maanta in nin rag ah anigoo ah, tusaaleahaan anigaa iska soo qaadaya, anigoo nin rag ah, in maanta la idhaho gabadha xaaskaaga ah, ani xaaskayga oo i dhibaateysay? Horta marka hore tusaale waxaan kasoo qaadanaya meesha koowaad aan sheekada ka bilaabaya, xaaskayga oo i dhibaateysay maan awoodi karaa in maanta aan intaan bal afka furtoon dhaho way dhibaateysay, gacan bay iga jibisay, kan bay igu samaysay, inaan dhaho maan awoodi karaa? Waan jeclahay. Waxaan ka fikirayaa marka reerkayga ani aan ka dhashay in aniga jecel yihiin, sababtoo ah aniga xaaskayga wax walbo i gaarsiiso aniga ayadoo naga dhexeeya. Cabdifataaxi Musuunsi waa isjecel yihiin, sax, laakiin jacaylka isjecel yihiin ma dhihi karnaa, ma u badin karnaa waa jacayl ku dhisan yani waxaa weeye yani istustus, macnaha jacayl ku dhisan? Waayo jacaylkaan naqaana annaga wuxuu yahay jacaylka dhib iyo dheef iyo dhaawac walba iyo qof walba wuxuu soo gaarsiiyo iskugu samro, oo qofba qofka kale uu yani waxaa weye dhaho allayle wuxuu kusoo gaaray, yani waxaa weeye hore oga sii soco. Cabdifataax tusaale yar meeshaasaan kasoo qaadanayay, markii la dhibaateeyey wuu la booday, reerkiisuu kala duldhahay, wuxuu yidhi waa la i dhibaateeyey. Maadaama uusan awoodin qarashu isbitaal ku tago, uusan awoodin, yani waxaa weeye de waxaan doonaynaa mogta inaan isaga laftiisa sacrifice u sameyna mogtahay. Waxaan dhihi karnaa wuxuusan awoodi waayey isbitaalka wuxuu ku tago, maadaama isaga uusan shaqaynin, uu ahaa nin reerihiisa loo biilo, nin uu ahaa nin reerihiisa maanta loo gacan qabto, intii lasoo wado la yidhi kaale guriga nu dhex joog, annagaa reerka gabadha kuu biilan, gabadhana guriga la dhex dejiyay aan arkaynay sida saxdan ay tahay. Wuxuu u tagay reerkiisa aan dhahnabo isbitaal macnaha u baahday marka ayada ah jabkaa ku yaalay, xiniyaa wax ka gaaray, yani wuxuu u baahday in markaasi daawo iyo isbitaal in la geeyo. Kasoo qaad reerkiisa markuu u tagay, wuxuu dhihi karay asoo yani ilaalinaya xaaskiisa iyo cunugiisa yar asoo u naxay, wuxuu dhihi karay yani dhibaatadan waxay soo gaartay yani kada wa kada, anoo sidaa iyo sidaa wax sameynayo ayay dhibaatadan soo gaartay. Laakiin Xaaladda inuu ka run sheego way wanaagsaneed oo waxay ku wanaagsaneed waxay caddeysay in wax jacayl la dhahayo meesha uusan jirin. Cabdifataax iyo Miss Unsi dhibaatada isla soo mareen oo dhan kasoo gudub, hadda isku soo wada duubo. Cabdifataax iyo Miss Unsi waxay kuleeyihin waan isjecel lahay. Miss Unsi waxay leedahay waan jecla ninkay. Haddeertaan aan kula hadlayo xog ayaa macnaha waxay sheegaysaa in Mrs Unsi Cabdifataax ilaa haddeertaan laga kari lahay. Ay leedahay ninkayga waan rabaa, reerkeedana ay leeyihin aan mar dambe kugu celinin xarunta dhaqan celinta ah. Laakiin waxay sheegaysaa xogaha qaar in Miss Unsi Cabdifataax isla soo baxsanayaan weliba magaalada Nairobi inay usoo cararaan ay doonayaan. Laakiin Miss Unsi oo la kontroolayo oo aad macnaha loo ilaalinayo ayaa macnaha waxaa la leeyahay waxaa la daba dhigay shakhsiyaad ayada maanta meeshay lug qaada, meeshay lug dhigi maagtabo in la leeyahay gabadhaa ka warqaba, haddii xitaa bixitaan ay noqoto, haddii magaalada joogisteeda ay noqoto, in yacni laga warqabo. Muuqaal maalin dhaweeto labadooda wada kulmay laga soo duubay, lasoo qarxiyey. Kadib Miss Unsi waxay gashay xindaab in xitaa banaanka ay u baxdo. Marka hore waaba loo ogolay, waa loo diiday macnaha. Haddaba marka waxaan doonayaa si basiid ah inaan wax idiin weydiiyo. Horta Miss Unsi iyo Cabdifataax hadday isjecel yihiin, jacaylkooda inay social media ku muujiyaan ma faa'iido ugu sugan yahay? Waa maya. Jacaylkooda in maanta intay soo bandhigaan oo yidhahaan waan isjecelna, waan isjecel, yay u muujinayaan? Shaksi u muujinayan ma jiro. Haddaba marka labadooda way isjecel yihiin, ma intay iyo labadooda gooni u baxaan maanta bal xalka si ku yimaado oo labadoodana ay isku helaan. Kulley hadda hore iskaagama laaban karaan. Gabadh waa nin kale inay soo guursato, kadibna yani isaga uu ku laaban karo. Sidii ninaan saaxiibana hadda ka hor camal uu iiga sheekay, uu yidhi gabar uu yani ku yara fududaado aad u jeclaabuu maalin intay ka yara xanaajisu uu dhahay waan ku furay, kac gurigeena aad. Gabadhii ma aqaano ma saddexdii ku furay, ma saddexda ma ku furin kartay, laakiin ma labuu ku furay, maya mar horuu hal ku furay, kadib baan hal kale haddana ku furay muu dhahay, saas camal inuu dhahan jeclahay. Marka waxaa dhacday ninkii inuu dhahay wiilaan saaxiibanahay ayaan ku daray xaaskaygi macnaha si ay ugu soo laabato. Markuu muddo bilooyin uu qabayna kadibna uu ii soo celi. Aniga waxaan dhahay wayba iga dhiman laheyd be, sababtoo ah gabaraan qabay in nin kale maanta u guursado, uu la soo jijiifto, oo ninka weliba aa aqaana saaxiibkii maalin walba iga hor imaanaya. Waxa ani arkay xaaskay, yani xaaskayga ani aan mar hore yani waxaa weeye ani aan kowsaday inuu nin kale macnaha maanta fudeedka raggay ka mid tahay. Marka waan ku qaato, waxaan dhahay fudeedka raggay ka mid tahay xanaaqa. Mar walba inaad xaaskaaga ula dhaqanto sidii qof facaagoo kale ah mise nin ragga asaagaagoo kale inaad ula dhaqanto, waxyaalaha fudeedka yacni ninka ragga ah mararka qaar ku dhaco, degdega camal shaydaan weeye, degdega ragga ku dhaco ayay horta ka mid tahay. Waayo waxaan u sabeynaya waxay tahay Cabdifataax markuu gabadha furay hadeertaana labadii dalaaqo oo dhineedna xoog in looga furo uu sheegayo. Bal fiiri, waan isjecelnay kuleeyihiin. Cabdifataax asoon la qasbin buu gabadhiisa asoo reerkiisa la joogo, reerkiis ma dilayaan haddaynaan gabadhan fur fur un weeye, yani waa ma dilayso, hooyadii walaalihii ma dilayaan. Intay inta qabteen ma dheen gabadha fur may dheen, waa maya. Isagaa gabadha wuxuu yani yidhi waan furay asagoo reerkiis qancinaya. Hadeertaan markuu reerkii Miss Unsi u yimaaday way qasbeen oo waxay dhaheen suu asaabkiis ka sheegana, wuxuu yidhi bisoolada lagu qabto, waxaa la yidhi gabadha fur, laba dalaaqaan ku fur. Hadduu jecel yahay wuxuu dhihi lahaa for the first yani waxaa weeye time uu gabadha macnaha fur la lahaa, wuxuu dhihi lahaa ma furay xaaskayga, igama furanto, hadduu jecel yahay wey. Laakiin meesha jecel ma jiree, laba yacni jir oo isbartay ayaa isdoonayo, laba qof oo isku qooqan oo isdoonayo baan aragnaa un. Waayo hadduu jacayl jiro xal lama waayeen, social media laga zaahidi lahaa, meel kalaa la isku raadsan lahaa, siyaabo kalaa maanta yani waxaa weeye maanta wax loo xalin lahaa. Gacmo geli jir hoos baa loo wada dhaqaay Soomaali tirahday, si unbay wax wada xalin lahayn. Laakiin waxaa la doonayaa nin walbaba inuu dhinac wax ka qasuu rabaa. Marka waxaan leeyahay waxay tahay jacaylka midkaan naqaanay waa midka la isku samro oo la isku dhimriyo, ninka uu xaaskiisa u dhimriyo, xaaska ay ninka u dhimriso. Yani waxaa weye qof walbaba yani qof kale si ula dhaqmi kale u raadiyo. Yani waxaa weye at any yani waxaa weeye la isleeyahay yani position oo maanta qof qof kale uu ku tixgelin karo ayuu macnaha ku tixgeliyaa. Laakiin ma aha telefon in lasoo qaato waan isjecel lahay, kan baan nahay, waxyaalahaas maaha. No, jacaylka wuxuu ku jiraa waxay tahay qof qofka kale inuu maanta tixgeliyo. Miss Unsi waxoodana waa drama iska caadi ah, waa un prank baan dhihi karnaa. Muuqaalka intaan ku saameerayaa, intaan muuqaalka xig kuna waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.